Liiste furan iyo liiste xidhan waxay door bidayaan sida kale. Su-aal ka weydiin lahaa mas-uuliyiinta qaab dadku had iyo jeer ay ka sheekaynayaan oo ah qaabka doorashooyinka, oo la sheego laba nooc oo ah liiste furan iyo liiste xidhan, ama qaabkii markii hore lasoo tijaabiyey oo saddexdii degmo hore lasoo tijaabiyey. Dadku waxay door bidayaan sida kale oo qaabka in qofka loo codayo ah, halka ay ka tahay in xisbiga uun loo codayo, xisbiguna uu kala horraysiiyo liistada musharaxiintiisa. Marka waxaa la leeyahay dee xisbigii unbaa odayaashii bedelay oo macno kaleeto oo xisbigu markii odayaashu ay iyagu dadka ay kala dooran jireen oo iyagu soo saari jireen, xisbigii unbaa dadkii soo kala horraysiinaya. Laakiin markii qof ay tahay, qofkii xisbigiina waa loo codaynayaa, xisbigiina waa loo codaynaya, qofkiina waa loo codaynaya, oo waxa weeyaan xisbigiina codkii de waa helaya, qofkiina waa helaya, oo qofkii cod batay baa horeynaya, oo priority-gii waxa samaynaya qofkii loo codaynaya ee cod batay. Marka taas waxa weeye dee dadku had iyo jeer mararka la falanqaynayo ee bulshadu ay niqaashayso keligeed, waxay yidhahdaan de qaabka kaasaa fiicnaan lahaa, maxaa looga dhigi waayey? Taas waxa weeyaan mas-uuliyiintaan weydiinayaa.
Close listigi iyo open listigi waa arrin dastuuri ah. Horta hadda maadaama bahashan ay doorashada iyo dimuqraadiya curdun inugu tahay, wixiina aan rabno saddex xisbi oo ugu codbata in la soo saaro, ujeedka koowaad uu yahay in, maxaa la yidhaahdaa, taa laga maradhaliyo, kadibna loo gudbo markii saddex xisbi soo baxaan open list. Hadda degmooyin baan, maxaa la yidhahdaa, ku soo qaadanay. Horta kubadda marka la ciyaarayo oo lagu jiro bartamaheeda gameka, maxaa la yidhahdaa, rules cusub iyo qawaacid cusub iyo mabaadi cusub lama keeno, waa la dhammaystiraa. Wixii qaldan hadhow dib baa laga saxaa. Dastuurkana runtii iyo xeerka doorashada saasuu qabaa. Horta waxaan siri in horta bahashan aynu dhaafto, wax ka barano doorashada soo socota. Waa saad sheegtay, qofkii aqoontiisa iyo howlkarnimadiisa iyo waxgalkiisa uu lagu doorto, aan lagu dooran odayaal baan ka baxnay xisbi kala sidii odayaasha wax u soo xulaya. Taas halkaasaan ugu baxayaa.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.